Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Maanta mawduuceena waxa waaye fashion designer. Maxaa lagu noqdaa fashion designer iyo waxyaalaha u baahan tahay inaad noqotid fashion designer haddii aad rabtid? Guys, maanta waxaa xooga saaraynaa mawduuca fashion designerka muxuu yahay, fashion designer qofka baranayana maxaa looga baahan yahay, sidoo kale fashion designerka laftirkiisa ma baran kartaa? Yes, okay. Fashion designerka waa nashqadeynta dharka. Guud ahaana waxa waaye dharka inaad soo saartid, ama own ha ahaado ama mid qof kale leeyahay oo wax ka bedesha ha ahaado. So marka ugu horeysa inaad fashion designer noqotid, wax kaa xiga waxay tahay inaad leedahay creative, inaad tahay qof wax soo saar leh, hal abuur leh. Haddii aad tahay qof wax soo saar leh oo hal abuur leh oo dhar intuu u fikiro soo saari karo, iyo fashion designer waa noqon kartaana markasta taas. Tan kale kuu sheegaya waxay tahay qofka marka uu yahay qof artist ah oo sawirada ku fiican, moo aa wax sawirtid waa moo aa wax cusub kuu soo baxaan. Sidoo kale haddii aa fashion designer inaad noqoto aragtid, waa inaad tahay qof artist ah. Maku dhahay farshaxamiiste weyn noqo, laakiin waa inaad qof wax soo saari kara, wax sawiri kara, wixii qalbigiisa ku jiro sawiri kara, dareen hadli kara, dhaqankiisa ka hadli kara aad tahay qaab sawir ah adoo markaa dareeska sameynayo. Sidoo kale waa inaad tahay qof xirfad yaqaan ah, yacni inaad taqaanid tuliinka, inaad taqaanid jariinka, inaad taqaanid maxaa la dhahayay nashqadan aa xiranaysid, yani stylekaaga inaad taqaanid muhiim ayada. Sidoo kale stylekaaga horta waxaa ku baran kartaa kow, waxaa la samaystaa vision board wax la dhahaa jiro. Vision boardkaasiti mar walba waxaa la surtaa ama lagu rajistaa colorada aad jeceshaa. Tusaale ahaan maanta drawing aa sameyn, dharaa sawiraysaa, mugtahay dharka aa sawiraysid color kala duwan u isticmaalay. So colorada aa u isticmaalaysid ayaa waxaa la rabaa in inta kaska soo qaatid aa meesha suratid. Marka vision boardkaaga almost adiga bil camal markaa maalin kasta wax saaraysid meesha aa ku dhejinaysid, bisha dambe review aa ku sameynaya, waxaa dhahay maxaa igu dhegay meesha, bal aa eego. Vision boardkaaga waxaa ka dhex arki doontaa ama aad ka dhex ogaa doontaa colorada adiga aad jeceshaa amba stylekaaga. Sidoo kale qofka fashion designerka barna inuu kala yaqaano maryaha. Maryaha inuu kala yaqaano maxaa keenaya? Waa inaad kala taqaantaa marooyinka sida fabriga, liningka, silkiga iyo dharka kuleelaha la xirto iyo dharka qababaha la xirto inaad kala taqaantid waaye. Laakiin hadda Soomaaliya haddaa joogno, wax muhiim ma ah dharka la kala barto, sababta dharka anaka waddankeena la keen dhanba dhar oo maxaa waaye kulul oo wada kulul. Bas waa inaad kala taqaan dharka xafladaha lagu aado, dharka cashada lagu aado, dharka lagu aado vacationka lagu aado, waxaas inaad kala fahamsan tahay waaye. Tan kale oo ugu dambeyso inii sheegi rabo waxaa waaye qofku inuu leeyahay horumarin nafeed, inaad naftada horumarisid oo aad newsyada la socotid, fashion designerada la socotid, documentaryyaasha aad daawatid. Documentary ugu fiican oo aad daawan kartid waxaa waaye documentary waxaa jira la dhaho The September Issue la dhahaa jeclahay. Sidoo kale documentary kala jiro isna oo fashionka quseeyo oo la dhaho magaciisa House of Z, kaas in la dhahaa. Sidoo kale waxaa jiraan inaad buwaag badan akhrisid oo buwaag badan oo fashionka la xiriira aa akhrisid. Guys, waxaa idin sheegi rabay inaan bixiyo koorso fashionka iyo waxaas dhan la xiriirta. Haddii aad rabtid inaad baratid fashion designer oo aad noqotid fashion designer farta ka xiran, waxaa igala soo xiriirta Telegramkayga oo hoos idiin soo dhigi doono qaybta commentiska. Kadibna halkaasi igala soo xiriir wixii warbixin u baahan tahay anaa kusii doona hadduu Ilaah yiraahdo. Koorsadeennana waa qiimo macquula oo